Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim. Waa cashirkii 58aad, kitaabkii Cumdat Alaxkaam, xadiidka 363aad. Can Anas bni Malik radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam uutiya birajulin qad shariba alkhamra. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loola yimid, loo keenay nin cabbay khamre cabbay. Calayhi salaatu wasalaam ayaa lasoo horjoojiyey. Fajalladahu bijariidin naxwa 40. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeedlay 40, wuxuu ku dhuftay laantimireed buu ku dhuftay 40 jeer. Qaala wuxuu facalahu Abubakar, Sayd Abuubakarna sidoo kale ayuu sameeyey oo nin khamre cabay iyo 40 laanta laantimireed ku dhuftay. Falamaa kaana Cumar istashaara annaas. Sayid Cumar waqtigiisii, khilaafadii Sayid Cumar, ayaa dadka ka shoor dalbu, wuxuu ka shoor dalbay bacdamaa nebiga loo keenay nin khamre cabay oo uu ku dhuftay 40 laamood oo jariida ah, Abuubakarna sidoo kale u yeelay. Waqtigii Sayid Cumar ayaa wuxuu ka shoor dalbay asxaabtii rasuulka xukumkiisa qofka khamrada caba waxa lagu sameynayo. Faqaala Cabdiraxmaan bin Cawfin: akhafu lxuduudi 80. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa yidhi xuduud midda ugu yar oo ugu fudud waa 80, muxuu ahay, jeedal weeye, 80 weeye. Faamara bihi Cumaru radia allahu canhu. Sayid Cumar taas ayuu amray, 80kiibuu qaatay oo ku camal falay bacdamaa markuu asxaabtii lasho isagoo yaqaana uu ka caddeeyey. Baabu tacziya. Haadaa midkaanu baabu tacziya, tacziyadii mowdka layskaga tacziyeynayay u baabi. Luqadeeda cusira, asalkeeda waa cusira almancu weeye. Sharcigeedana waxa weeye ta'diib qofka muxuu ahayey dembiga sameeye oo xad lagu qaadi meel xad lagu samaymayo, kafaarana ma ahan. Waa wax yaro sida istimtaac qof uu taabta naag ajnabiya ama wax la mid ah. Marka xugun baa lagu ridayaa, xukunka tashriica oo ayada xaggeedana waa xuduud nooc ka mida oo fawaa'id badan iyo manaafic bay leedahay. Wuxuuna ka sugnaatay tacsiyadu kitaabka iyo qur'aanka, xadiidka iyo ijmaacu lumma. Xadiidka 354aad, can Abi Burdata Hani binu Niyaar Albalawiyi Alansaariyi radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa yujladu fowqa casharata aswaadin. Wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga, waxaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo leh ma la jeedlayo wax ka siyaadsan 10 jeedal ilaa fii xaddin min xuduud illaah. Oo qofku haddii aan xad lagu fulinayn oo wuxuu tacsiir tahay, calayhi salaatu wasalaam ma laga badinayo, 10 jeedal laga badin maayo. Oo ayada qudheeda qaabkeeda aadaab iyo xuduud bay leedahay qaabka loogu dhufanayo qofka tacsiirta markii jeedal lagu dhufanayo. Marka wixii saxaabigu nebiga calayhi salaatu wasalaam yaan ka maqlay asagoo leh ma la jeedli karo haddayba xukunku yahay mid oo ah tacsiir wax 10 jeedal ka badan maya, inay xad oo min xuduudillaahi tacaala taan mooye. Oo xadiidka Bukhaariya Muslim labadu waa soo saareen. Waay. Kitaabu alaymaani wannuduur. Haadaa midkaanu kitaabu alaymaani wannuduur, wuxuu u kitaab yahay dhaartii iyo nadarkii.
Baabuliimaan haddii la hormariyo aymaantii, waxa weeye aymaantu waa jamcu yamiinin waay. Tacriifkeedana waxa weeye xagga sharciga taxqiiqu alamri almuxtamil ow ta'kiid bidikri ismi min asmaa'i illahi tacaala ow sifatu min asmaa'ih. Marka asalna waxa u ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaa u ah, aayadaha qur'aanka ku soo arooray iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka 355aad, can Cabdiraxmaan bini Sumrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdiraxmaan bin Sumrata, laa tas'al alimaara, fainahu in ucdiitahaa can mas'alatin wukilat ilayha, wain ucdiitahaa min gayri mas'alatin ucinta calayha, waidaa khalafta can yamiinin fara'ayta gayraha khayra minhaa fakafir can yamiinika wa anta aladii waati aladii huwa khayr. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan binu Sumrata, ninka la yidhaahdo, laa tas'al ilimaara, laa tas'al ilimaara, madaxnimo ha weydiisan shaksi ama mas-uul. Cabdiraxmaanoo ha weydiisan madaxnimo, ha la iga dhigo mas-uul ama madax, ha weydiisan, cidna ha weydiisan. Fa innaka haddii adiga laguu siiyo oo cudiitahaa can masalatin, haddii lagu siiyo oo su-aashaas lagugu dhiibo masalada aad weydiisatay imaarada, haddii lagugu dhiibo laguu siiyo, adaa wakilat ilayha, adaa lagu wakiilanaya. Yacnii barako yeelan mayso, icaano oo minallaahi heli maysid. Ha la isiiyo, madaxa layga dhigo haddii aad tidhaahdo oo lagaa dhigo madaxnimadii, waxa weeye adiga ayaa lagu wakiilanaya. Macnaheeduna waxa weeye waxau Ilaahay kugu kaalmay maayo, khayr yeelan mayso wey. Wain ucdiita can gayri mas'alatin ucinta calayha, laakiin haddii lagula maago oo la yidhaah mas-uuliyaddan ayaan kuu doorannay adigoo dalban, oo la yidhaahda ehel baa u tahay ama cid kaloon u dhiibna oo qaban karta ma jirto, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya, waa Ilaahay baa kuu sakhiraya, way kuu sahlanaanaysaa. Waidaa xalafta can yamiina fara'ayta gayraha khayran minha, haddii aad shay ka dhaaratid inaadan samayneyn ama aad ku dhaaratid inaad samaynaysin oo aad kayrkeeda shayga aad ku dhaarato shay ka khayr badan bedelkeedii aada aragtin, waad kafaaro gudanaysaa. Shaygii khayrka ahaa yaad samaynaysaa, kafaaro ayaana bixinaysaa, yamiintii baad ka bixinaysaa, midkii khayrka ahaana waad la imaanaysaa. Waxaad ku dhaaranaysaa muxuu ahaye shaygan biyahan inaad cabbaysid, markaasaa waxaa aragtay inay kaa khayr badan tahay inaadan cabbin, waana aada dhaaratay, kafaaraad bixinaysaa, biyihii muxuu ahayey waa cabbaysaa. Xadiidka 356aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: inii wallaahi in shaa allahu laa axlifu can yamiin fa araa gayraha khayra mina ilaa aataytu aladii huwa khayrun wataxalaltuha. Abi Muusa, Ilaahay raalla ka noqdo, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: inii wallaahi in shaa allahu laa axlifu, anigu wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Ilaahay doono ma dhaaranahayo, dhaar ku dhaaran mahayo, oo markaa aan arka wixii aan ku dhaartay wax ka khayr badan aan arko, oo shayga aan ku dhaartay mid ka khayr badan arko, ilaa aataytu aladii huwa khayr, kii ka khayr ka badnaa ayaan samaynayaa. Shay baan ku dhaartay inaan sameeyo, markaasaan waxaan arkay shaygii mid ka khayr badan kii aan ku dhaartay, mid ka khayr badan kii khayrka badnaa baan samayn. Wa taxalaltuhaa, waan ka xalaal noqonayaahoo kafaaro ayaan bixinayaa, waa ka kafaaro gudanayaa buu annabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaad shay ku dhaaratid oo shaygii aad ku dhaaratay shay ka khayr badan aragtid, Shaygii khayrka badnaabaad samayn, kafaarana waa aad bixinaysaahoo kafaara gud baad imaanaysaa. Xadiidka 357aad, can Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: in Allaha yanhaakum an tuxlifuu biaabaa'ikum. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey in rasuulku uu yidhi: Ilaahay wuxuu idinka reebay inaad aabbayaalkiin ku dhaarataan, oo waxaan ku dhaaranayaa aabbahay aad tidhaahdin. Kaa rasuulku waa uu reebay. Riwaayad kalena waxay leedahay oo Muslim, qofkii ku dhaarta aabbihiis, qofkii dhaaranaya, faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falyaxlif billaahi oo liyasmut. Hadduu qofku dhaaranahayo, Ilaahay ku dhaaro. Waxaan Ilaahay isimkiisa iyo sifaadkiisa ahayn dhaar kuma ansaxdo. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi ma bannaano iyaa lagu dhaaran aabbayaalkii. Aabbahay baan ku dhaartay waxaasaan samayn, shareecadu ma ogola. Laakiin haddii dhaar ay dhaaranaysid, ismin oo min asmaa illaahi tacaala baad ku dhaaranaysaa. Riwaayad kale wuxuu yihi Sayd Cumar: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa xalaftu biha mundu samictu rasuul llahi sal ly slam yanhaa canha daakiran ow athiiran, yacni xaakiyan can kayri annahu xalafa biha. Wuxuu yihi Sayid Cumar, Ilaahay baan ku dhaartee inaanan ku dhaaran wax ka soo ara asmaada Ilaahay oo aanan ku dhaaran aabbayaalkay, muxuu ahay, markii aan ka maqlay rasuulka xadiidkaas calayhi salaatu wasalaam, inaanan mar dambe ku dhaaran buu yihi, bacdama nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidka saxiixa sidaas ayuu caddaynaya, oo sharcigu ma ogolaa qofku inuu ku dhaarto aabbayaalkiisii, awoowayaalkii iyo waxyaalo kale oo dhaar kuma ansaxdo. Asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa mooye wax kale kuma ansaxdo. Xadiidka 358aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala Sulaymaan binu Daawuud calayhim asalaam: la aduufanna leylata calaa 90 imra'a. Wuxuu yihi Nabiyullaahi Sulaymaan, Nebi Maxamed asagaba korkiisa naxariis ahaatee, wuxuu yihi: caawa dawaafee oo dawaafee, muxuu ahaaye, 90 dumar ah ayaan caawa isku marin u wada tegin. Talidu kulu imra'atin minhuna qulaaman, mid kastoo 90kaas ka midana wiil bay dhalaysaa oo wiil bay dhali, wiilkoo yuqaatilu fii sabiili illaahi, wiilkaasoo Ilaahay waddadiisa ama jidkiisa ku dagaalamaya. Faqiila lahu: qul in shaa Allah. Markii uu ku dhaasay, muxuu ahaye, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan markuu ku dhaartay inuu xaasaskiisoo 90 ah caawa dhammaantood isku soo marhayo, u wada tegahayo, lamana kulmahayo, mid kastana ay dhali doonto wiil, 90kaa dumarkaa wiilashaasoo dhammaantood Ilaahay waddadiisa ku jihaadaysa, ayaa rasuulka la xusuusiyey Nebi Sulaymaan. In sha Allahu dheh baa la yidhi. Falam yaqul, ma uusan dhihin in sha Allahu. Fadaafa bihina falam talid minhuna ilaa imra'atan waaxidatan nisfu insaan. Wuu u wada tegay xaasaskii 90ka ahaa dhammaantood, mana aysan dhalin 90kii ilaa hal qof, hal dumara mooye, oo qof jeexi dhashay, qof aan dhammaystirnayn dhashay mooye, qof ilmo dhammaystiran 90kooda laguma arag. 90koodiiba hal mid baa ilmo aan dhammaystirnayn ka dhashay. Qaala wuxuu faqaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low qaala in shaa Allahu lam yuxnath wa kaana dalika darakan lixaajati. Hadduu dhihi lahaa in sha Allahu, mana dembaabin, wuxuuna ahaan lahaa mid xaajadiisa haleela. Walaa taqul lishayin inii faacilun, walaa taqul lishayin inii faacilun qadan, berri baan waxaad samaynaya hadhihin, ilaa yashaa inaad ku darta inshihii Ilaahay mooyaan.
Inii faacilun daalika qadan ha dhihin, beri waxaasaan samaynaya inaad ku darto Ilaahay hadduu doono mooye, saas ha dhihin oo inshaa Ilaahay ha ka tegin. Xadiidka 359aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: man xalafa can yamiini sabrin yuqdacu biha maalu imri'in muslimin huwa fiiha faajirun. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud uu ka wariyey, qofkii dhaarta, dhaar ku dhaarta, dhaartaasuu ku goosanayo, ku qaadanayo wuxuusan xaq u lahayn, oo qof muslima xoolihii uu ku qaadanayo, uu ku xallishanayo, maal islaameed ku qaadanaya, taasoo uu muxuu hayey uu ku faajirnimo samaynayo oo aan xaq ahayn, Ilaahay buu la kulmayaa maalinka qiyaame, wa huwa calayhi qadbaan, asagoo Ilaahay u caraysan. Waxyaalaha sharcigu reebay weeye qofku inuu ku dhaarto xoolo uusan lahayn, maal uusan lahayn, dhaartaas oo ah mid aan sharci ahayn oo faajiraa. Hadduu qofku sidaa ku dhaarto asagoo xoolo maalulkheyr ku qaadanaya, Ilaahay buu maalinka qiyaamaha la kulmaya. Ilaa Ilaahay wax kama qarsano, wuu og yahay inuu dhaar beena dhaarto xaq islaami ku qaadanaya, asagoo caraysan Ilaahay buu la kulmaya maalinkaas. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan. Yacni dadka dhaarta beenta ah si ugu helaan hanti iyo xoolo aysan xaq u lahayn oo xoolo baadila oo se sharci u lahayn ugu qaataan. Xadiidka 360aad, can Ashcab binu Qays qaala: beynii wa bayna rajulin khusuumatun fii bi'rin, faاkhtasamna ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulu llahi sal ly slam: shahadaaka oo yamiinuka? Qultu: idan yaxlifu walaa yubaali. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: man xalafa can yamiini sabrin yuqtadacu biha maalu imri'in muslimin huwa fiiha faajirun laqiya allaahu wa huwa calayhi qadbaan. Wuxuu yihi ninka la Ashcad binu Qays, Ilaahay raallah ka noqdee, aniga iyo nin kale waxay ahaatay doodna dhex martay, aniga iyo nin kale ayaa dood iyo na dhex martay, ceel baan isku qabsannay labadayadii. Markaasaan waxaan u garsoor tagnay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaan u garsoor tagnay, u xugum tagnay inuu nagu kala xugmiyo, nagu kala reebo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii saaxiibulyamiinkaa markhaati keenuu yihi ama ku dhaaro inaad leedahay buu yidhi. Markii labada ceelka isku qabsadeen oo rasuulka u xugum tageen ayuu yidhi, adiga ku dhaaro, markhaati keeno, haddaadan markhaati haysanna yemiin dhaaro. Qultu waxaan idhi: idan yaxlifu walaa yubaali. Rasuulka ilahi wuu dhaaran una aaba yeeli maayo. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ku dhaarta dhaar oo muxuu ahaayey uu maal muslim ku qaadanayo, xoolo muslim uu ku qaadanayo, asagoo ku dhaartaa ku faajirnimo sameynaya, uu maal ku goosanayo, ku soo qaadanayo, dhaartaasoo ah mid dulmi ah, Ilaahay buu maalinka qiyaamaha asagoo Ilaahay u xanaaqsan oo u caraysan ayuu la kulmayaa qofkaas. Waaye xadiidka 361, can Thaabit bin Duxaakin Alansaariy annahu baayaca rasuulu llahi sal ly salama taxta shajara. Wuxuu kula baayactamay ninka asagoo la yidhaahdo Thaabit binu Duxaak nebiga calayhi salaatu wasalaam shajaradii geedka hoostiisii ayuu muxuu ahaye kula baayactamay. Wa ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaala: man xalafa calaa yamiinin bimilati gayri islaami kaadiban mutacamidan fahuwa kama qaal, waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Wuxuu qofkii dhaarta oo dhaar ku dhaarta oo diinta islaamka keyrkeed ku dhaarta, Asagoo been sheegaya oo kas u yeelahaya siduu u yidhiba weyn. Qofkii dila naftiisa oo asagu isdila, maalinka qiyaamaha waxa amaarmanin looga dhigayo waa la cadaabayaa. Asaga qofku hadduu isdilo ahlu naar weyn. Walaysa calaa rajulin nadrun fii ma laa yamliku. Qofku wuxuusan asagu haman oo uusan haysan, nin korkii ma uusan wuxuu muxuu ahaa nadar ma ahaanin oo wuxuusan asagu haysan kuma nadrayo, wuxuusan Maalik u ahayn oo uusan haman hanan oo asagu uusan haysan ma ku nadrayo. Baabu nadri haadaa midkaanu baabu nadri, nadarkii u baabiyo. Nadarka luqada waxaa la yidhaahdaa iijaab, sharcigana ilzaamu lmukalaf nafsahu cibaadatan, qofka qaangaarka oo isku waajib yeela cibaado, maa lam takun laazimatin biasli sharci, haddaysan markii hore aysan ku ahayn sharciga islaamka mid ku waajibtay, oo ma dhihi karo qofku waxaan muxuu ahay nadrayaa salaadii aan waajib ku ahaado shanta ahayd, de awal bay sharciga ilaahay lagu addoonsaday inuu tukado. Waxaana asal u ahayd kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaa u ahayd daliil iyo asal u ah. Xadiidka 362, can Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actikifa leylatan wa fii riwaayatin yowman fi lmasjid alxaraam. Qaala: fawfi binadarik. Sayid Cumar bin Khadaab, ilaahay raalaha ka noqdee, wuxuu yidhi: waxaan ku idhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii ilaahayow, waqtigii jaahiliga ayaan waxaan ku nadray oo ku dhaartay inaan beytka ilaahay ku aan ictikaafo. Waqtigii jaahiliga beytka ilaahay inaan habeen ku ictikaafo ayaan ku dhaartay buu yidhi. Ama waa leylu ama laba waa riwaayo kale oo shaku min araa weeye, leyla ama yooman, labadaas. Fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh inaan ku ictikaafo hameen ama maalin ayaan ku nadray buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: fawfi binadrik. Nebigu wuxuu yihi: nadarkaaga oofi waad ku dhaaratay. De waa wax sharci ahoo beytka ilaahay meel fiican buuba uu ku nadr. Xadiidka 363aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahaa can alnadri wa qaala inahu laa yaatihi bikhayrin wainamaa yustakraju bihi min albakiil. Wuxuu yihi Cabdullaahi bini Cumar, ilaahay raallaa ka noqday, asaga iyo aabihiisi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka wariyey. Wuxuu yihi annahu nahaa can inadri. Nebigu wuxuu reebay nadarka oo dadku wax nadrayaan, ilaah waxaas inaan sameeyaan ku nadra, inaan acmaashaas inaan ku imaan ku nadra, sheegaas inaan la imana ilaah ku nadr. Wa qaala wuxuu inahu laa yaatii bikhayr, ayada maya, khayr iyo muxuu ahay wanaag maya nadarku, wa inamaa yustakhraju bihi min albakiil, waxaa looga waxbixin dalbaa qofka bakiilka ah oon waxbixinayn ayaa looga waxbixnin dalbaa oo xoola looga qaadaa, ee ma ahan khayr ayadoo gaara oo tahay lama arka nadarku. Bakiilka unbaa waxaa looga qaadaa, maya wax kala maya. Waaye xadiidka 364aad, can Cuqbata bni Caamirin qaala: nadartu ukhtii an tamshi ilaa beyt illaahi alxaraam xaafiyatan faamaratnii. Cuqba binu Caamir qaala: nadartu ukhtii, waxaan ku nadray buu yidhi, nadarad ukhtii dhe, waxay nadartay walaashay an tamshi ilaa beyt illaahi alxaraam. Cuqba binu Caamir wuxuu yidhi walaashay baa ku nadartay inay lugayso oo beytka ilaahay u lugayso ayadoo caga bannaan oon kaba wadan. Fa amaranii an istaftii lahaa rasuulu llaahi sala alla alay slam, waxay ii amartay walaashay inaan u soo weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu leeyay gabadha walaashay Waxay ku nadartay ayadoo muxuu ahayey inay u lugayso beytka Ilaahay, inay u lugayso ayadoo aan kaba wadan. Markaasay amartay, xukumkaas nebiga iisoo weydii bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu fidyooday oo wuxuu yidhi ha socoto, muxuu ahayey, kaba ha qaadato, hana korto daabad, oo nafta binu aadamka lama dhibin oo lama mashaqayn. Marka wuxuu rasuul ku fidyooda u jawaabay, ha socoto oo daabadna ha raacdo oo nafteeda yaysan dhibin. Xadiidka 365aad, can Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala istaftii Sacd binu Cubaada, wuxuu ii fudyooday buu yihi Sacd binu Cubaada, Ilaahay raalla ka noqdeena, wuxuu yihi rasuulka Ilaahi wuxuu ii fudyooday fii nadrin kaana calaa ummi tuwafaytu qabla an taqdiyahu, faqaala rasuulu llahi sal ly slam tuwafiyat qabla an tuqdiyahu, faqaala rasuulu llahi sal slam faqadiha canhaa buu yidhi. Wuxuu yihi ninka la yidhaha Cabdullaahi binu Cabaas, raalla Ilaahay ka noqda isaga aabihiisi, wuxuu yidhi istaftii Sacad, wuxuu u fidyooday su'aal rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ayuu Sacad bin Cubaada u weydiiyey. Uu leeyahay nadar ay ahayd muxuu ahaye hooyadiis lagu lahaa, hooyadiis nadar lagu ahaa, hooyana la oofsaday ay dhimatay, ma ka gudi karaa? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka gud oo ka bixi nadarkii ka bixi calayhi salaatu wasalaam. Hooyada shayga ay nadartay oo nadarka iyadoo gudan ay dhimatay ka gud oo ka bixi buu. Xadiidka 366aad, can Kacb binu Maalik qaal qultu yaa rasuula allahi ina min towbatii an aqlaca min maali sadaqata ila allahi wa ilaa rasuuli, faqaala rasuulu llahi sal l slam amsik calayka bacdu maalik fahuwa khayrun lak. Kacab binu Maalik ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi waxaan rasuulka Ilaahay u idhi toobadayda waxa weeye inaan dhiibo maalkayga dhammaantiis sadaqo inaan u bixiyo, Ilaahay iyo rasuulkiis u bixiyo. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, nebigu wuxuu xoolahaaga qaado ama hayso qeyb ka mida, ayada ayaa ku khayr badan. Ninka la yidhaahdo Kacab binu Maalik wuxuu rasuulku u yidhi waxa aniga toobadeyda inaan toobadkeena ka mida inaan dhiibo bixiyo xoolahayga, inaan dhammaantood sadaqa u bixiyo oo ilallaahi wa ilaa rasuuli aan u bixiyo. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam amsik calayka bacdu maalik, war xoolaha qaar la har oo xoolahaaga maalkaaga ha wada dhiibin, qaar la har buu yihi. Fa huwa khayrun laka, ayada ayaa kuu khayr badan adduunkaaga iyo aakhiradaadaba, ayadaa fiican oo maalka ha wada dhiibin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeena halkaa noo jooga, wallaahu aclam.